Ruuxa naftiisu ay timaado kalxamaha iyo dhuunta markay soo gaadho, jidhka intiisa kale laga soo saaro. Wa antum xiinaidin tanduruuna, idinkuna markaa aad daawanaysaan ood fiirinaysaan. Waa qaraabadii, waa ehelkii, waa dadkii ku jeclaa, waa dadkii ku dhalay, waa kuwii kula dhashay, waa dadkii aad u dhaxday, waa carruurtaadii. Wa antum xiinaidin tanduruuna, fiiro waxaan ahayn ma heli kartaa. Xaaladda meesha socota inaad uun isha ka fiirisaan mooye waxba kama qaban kartaan. Wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Annagaa idinka dhow. Hawsha meesha ka socota malaa'ig baa gacanta ku haysa, malaa'ig baa shaqada haysa. Idinka waa dul fadhfadhidaan, waa dul taagan tihiin, laakiin dhexdiisaa laga shaqaynayaa. Annagaa idinka dhow buu Rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala. Falowlaa in kuntum hayra madiiniin, haddii marka aan laydin abaal marin doonin oo abaal aakhara uusan jirin oo ruux walba wuxuu sameeyey aan abaalkiisa la marin doonin, tarjicuunaha maad celisaan baa layidhi. Hadda idinku dhowdahay, hadda idinku dhowdahay, maad qabataanood nafta ku celisaan hadday runtiin tahay. Oo miyaad celin kartaan? Maya. Dadka ruuxaad ugu jeclayd baa socda, haddana maca daalika ishaa un inaad ka fiirisa may waxba kama qaban karta. Kalaa idaa balaqat altaraaqi waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat issaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Markay dhuunta iyo kalxamaha ay naftu timaado oo la yidhaahdo war yaa ku tufa, waqiila man raaq, yaa ku tufa, war dhakhtar raadiya, isbitaalka ula orda, ha la qur'aan saaro, war yaa ku tufa dhakhtaray la yidhaahdo. Wadanna annahu alfiraaq, asaguna wuxuuba xaqiijiyey marka oo hubaa inuu faaruqayo adduunyada.